Saakana waa kaa dhiigga iyo qalfoofka aa arkaysaa. Waa taa haddaba tad 4ta biloodaan dul fadhinay in la nafaqeeyo. Maalin walbana dhakhtarka privateka waxaan isku haysanaa goormaa lafdhabarta la kabaya iyo infectionkii baa darajadan maraya. Ganacsiguna hadduu commercial galo waa khasaare. Iminka in yarbaa akoonka ugu dhacda walaashii Cerigaabo, intaa yar iyo telefoonna aan dirdirno oo weliba ragnala ordaan dibadaha kala jooga ayaa wiiggii lagu bixiyaa $5,000. Xaggee wiiggii ka keeni kartaa islaanta dhabanka gacanta ku haysata iyo labada ciyaala yaryar ee yidhi Liibaan saanu hadiyad ugu geyno ayaanu warshad dhara u shaqo tegaynaa oo $25 maalintii lasoo siiyey, ay laba soo kufeen cadar ay la ordayeen oo Ilaahay ba yaabi karan maxaa cadarka badahan idin geliyey. Haddaa maqlaysaa, xaggee laga keenaya? Gabadhani meherad yar bay haysatay. Gabadha Ceerigaabo ugu qiimaha badan lay ahayd Saynab Tallaabo, gabadha ugu gobsan bay hayday ina Saxardid markhaatiga ka furay. Nin Muuse Ismaaciil oon suldaan ahayn oon darajo ku gaadhini ma jiro, qaadhaan aanay bixin jirini ma jiro. Magaalada Ceerigaabo dadka ugu karaamada iyo qiimaha badan leh gobolkay ahayd. Shame on you baan idin leeyahay. Haddaba waxaan idin leeyahay qolooyinkiina TikToka ku jireen, ama Soomaali ha noqotee ama Garxajis ha noqotee, war kuwa Ilaahay idinka aqbalaya sidan u darxumaysan kuwa ugu shuba akoonka oo akoonka walaashi u hayso, wixii aa ugu diri kartaan ugu dira inta dhakhtar bilaasha Ilaahay ka soo siinayo. Anigu isma lihidee Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan leeyahay dadka caafimaadka qaba ee lugaynayana dhakhtarkaasaa lasoo siinaya, dadkaa silicsan na koodhkii dhakhtarka bilaashka ee labada dowladood kala seexdeen ee 250-ka ayaa laga laayay. Xamse oo isagu arrintaasi ay damaqdayna waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, arrintii waxba lagama qaban ilaa yaalaanka waa nagaa taagan. War hadday Soomaalinima jirto, islaamnimo jirto, oo dadkanaga oo aad maalintii inanka yar weliba sawirkiisa adiga lagu tusay oo inaad erkiina waxba uu qaban waaye adaanu ku sugaynaayey, arrintaa kasoo jawaab. Ehel qof kastana ehelkiisa iyo qaraabadiisa ee madaxda arrintaa hawlo tago si aanu dhakhtarkaa bilaashka ee koodhkaale inankaa yar loogu raro, kayska Mursanla uu meel inooga jiifo, hooyadiina ku filan inay maraq yar ku siiso cusbitaalka dowladeed. Meeshaana brofeseera yaalo, lafdhabarta waa la kabayaa, dhakhaatiir waaweyn weeye oo cid waliba isugu jirto. Barayfadada ee luuqay dadka ku cunayaan waa commercial, waa ganacsi. Marka waxaan leeyahay dadkii labada bilood aan isku soo daalayo, shame on you, ee intaasoo madaxa leh, ee intaas oo cida leh. Garweyna waxaan ugu ducaynayaa iyo Muuse Ismaaciil Ilaahay inaan qof idinka xanuunsan. Intaan diyaaradda soo saarnaa iyo intaan qisada inankaa yar ku jiray Garweyn waxaan ugu duceeyey Ilaahay inaan Garweyn qof ka xanuunsinin dambe. Haddaba maqlaysaa, waayo waa nimanka isu haya warqaddaa bilaashka ee inankaa yar u haya, ee isagu garashadiisu hadduu ku soo saari waayey cid la hadasha oo qabata yidhi ma hayno. Ismaba qabataan miya? Ma cid la hadasha Saalax oo tiraa warqaddaa soo saar? Hadduu Saalax idiin soo saari waaye, sheekh iyo shariif iyo madaxba waa leediine, miyaa inta kuwan Garxajisla la kaashataan aad Hawiye iyo Daarood ka soo qaataan warqadda? Caawa hadday dowladdii hore fadhido Liibaan baa keeni lahaa, habeen baa Farmaajo kaga soo saxiixi lahaa qolooyinka ama Reexaan. Dowladdan maba aqaano. Waa maqlaysaa, waa taa Faaduma soo heshay, labada warqadoodna waa ka siman yihin. Soo arrinkaa caadi maydaan fahmin walaalayaa. Marka taana waxaa kaliftay aan leeyahay qayladhaan caaqilkii waxaan ahay Ceerigaabo iyo kii Hargeysada, kii Garweyn iyo kii Gabdoon iyo kii Saxaaqaba waan ahay. Waxaan idin leeyahay haddaba ka soo jawaaba oo arrintaa cod dheer inankaa warqaddaa ka soo qaada. Caqliga ma gelayso. Hadday Garweyn iyo Muse Ismaaciil ka soo qaadi waayeen, Garxajisa miyaydaan ka soo qaadi karaynin? Haddaa inankan ka soo qaadi kari weydeen, Ogaadeenkii Hawiyaha meesha jooga miyaa ka soo qaadi kari weydeen? Hadday intuba idin soo diido inanka yar dee miyaa soo daaweyn kari weydeen? Xataa qof Garweyna cunaha qabta miyaa la waayay? Hadday doonayaan inuu dhinto, war haddaad doonaysaan inuu dhinto, miyaa ii timaadaan oo inanka buquujisaan, naqaska ku xidhaan? Ilaa manuu dhiman manuu noole, hooyadiina way dul fadhidaay. Taa lafteedu waa xal. Haddaba maqlaysaa, haddaydan Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ina Kulikuliya ina Cadib iyo Doctor Shiine iyo aydaan inanka yaree Muuse Yoonise meesha ku silcsan aydaan doonaynin inay ii timaadaan bay haydoo tiraa ka banee Liibaanow, naqaska ku xidhaan, taasiba waa xal. Laakiin mana noolo mana dhimanin, caqliga ma gelayso. Laysmana dhegaysanaya, caqliga ma gelayso. Liibaana 2 bilood telefoon ha lagu xiijiyo, caqliga ma gelayso.
Waa maqlaysaa? Ma suurtagelayso, mana dhammaanayso kayska ilaa inankaa yar dhakhtar la dhigo, ilaa inankaa yar dhakhtar la dhigo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leeyahay, xaaji, inkastoo dee xoola kugu hadhin maanta, inankaa yar dhakhtarkiisa adiguna 4 usbuuc soo bixi. Intaasaan ku leeyahay. Nin goba weeye ninkaas. Hadduu caawa fadhiyana Libiyo carruurta diyaarada kaga soo qaaday. Ogaadeen iyo Hawiyana waxaanu ka baryaynaa ina yaroo 250 weliba bilaash ay Turki bixisay keena, idinkoo badan siinaya. Halkaana 500-500 oo ciyaala Liibiyana looga soo qaaday. Maxaanu weydiinaa hataa? Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihin kuwa garanaya iyo kuwa aan garanaynin? Dad isku wada noocaan isri malaa meesha way isku urursadeen. Dad isku wada nooca ayaan isri meesha malaa way isku urursadeen. Harmeydaan caadi ahayn, xaggay Soomaalinimadii ka dhacda? Waar wax bilaash ha laydinka baryana karsiiya la leeyahy. Haddaa maqlaysaa meel cadhadii Musabix iyo baabaayacayaan isri in yaro juga ma uga qaadama iskaga tagtaaba oo isna le meeshaan boob ee buuqa mad yaray ayaan isri yaro juga ma uga qaataaba dhowr milyan wax ka sheek sheekeynayaan isri milyan ma uga dhufataa, ma duldhigtaa. Gabadhu waa sidaa. Labadii ciyaalana way yaabeen oo inankii yaraabay wax ma cunaysaa, afka ku dul shubaya. Dhakhtarkina warqad inta leegunbuu la taagay $5,000. Aniguna saasun baan deetna noqdaa. Yaa telefoon delililim delililim, habeen iyo maalin telefoon baan ku jiraa. Haddana 4 bilood hawlaha Ingiriiska o dhan ba iyaguna iswada fuulfuulay. Dhooftaan isrin baa laygu 17 habeen baad minustay ganaax, shantadaadii diyaaraddii baa la kacday. Halkan kale sidanay noqotay, tani sidanay noqotay, Turkisaan inaan isafgaranaynin. Waan isla meeraysana waxaan wale Liibaan oo la yaab ma lehe, waxaanoo ganaaxayo, waxaanoo Turkiya iyo waxaana iswada haysataan ee diyaaradahan kacaya. Waa inanka yarayd cidlada kaga tegayso, laakiin duruuf baa kaliftay. Bal horta hawlahan kale soo dhameeya. Hadda soo ma maqlaysaa? Markaa maxaa ku talin laydeen? Ma Liibaan iska aamus bay leediin? Damiirkaasi dee ima siinayo. Ma iska aamusa oo sidan Ismaaciil Xaaji Nuur isu indhatiray, Saalax isu indhatiray, oo ina Hadraawi iyo ina Meecaadoo Cabdixaamud oo ilmaadeeryiin Saynab isu indhatiray, oo Doctor Shiina isu indhatiray, oo ina Hadraawi isu indhatiray, oo Cabdirashiid Magaala isu indhatiray, oo ninkarmeedkii Muse Ismaaciil iyo Garweyn oo dhan isu indhatireen, ma Liibaan oo indhaha ka xidhaa leediin inanka ina ilmaadeerka tiina darxumaysanee bartaa fadhiya? Miyaan islaaminima jirin oo Soomaalinima jirin oo aanay Garxajisnima jirin? Maka duldhaqaaq ba ay leediin? Maha aamusa ha u qaylin ba ay leediin? Bal maxaa ku talin laydeen? Dee waa kan idin hor fadhideen walaalayaal. Mursal, Mursal, Mursal. Xalku waxa weeyaan markaa Liibaan oo aamu, taasina xal maaha. Haddaa maqlaysaa, taasina xal maaha. Xalay markaan idinku lahaa ninka yidhi Soomaaliya Somaliland ha lagu daraa lahaa cadaabo, miyaa ila yaabanaydeen? Meel alla wax inagaga dara maaha. Iminka meesha kale haddii wax igaga xanibnaan cidin baan soo heli lahaa, jindagaaga in Allah ka yeelay. War Ilaahay waxaan inooma geeyo. Ilaahay Soomaaliya Somaliland ninka yidhaahda ha lagu daro, anigana Allah ka yeele, Ilaahay ha cadaabo. Ka ku fikirana Ilaahay ha cadaabo. War meesha waxama yaallaan, wax allaala wax yaallaa ma jirto. Waa kuwaa dadkoodii lugaynaya soo siinaya, wasiiradoodu la hadlaya, dameeradayadii bartaa fadhfadhiyaana waa kuwa soo qaadila warqada yar. Naga daaya haddaba jaalaya, waan idiin furaya telefoonkee. Maxaynu haddaba xal ka dhignaa arrinta Mursal? Arrintaasi bishii shanaad bay ila gelaysaay. Maxaynu xal ka dhignaa? Maxaa horta aniga igula talin layde? Aniga hadalkii ugu dambeeyeyna waa aniga dee ili oli war soo daalay, cid walba qaraacaya. Horta Boqor Buur Madowna waa maqanya, isagana waa ka war sugaynaa, waa lala meeraystay. Haddaba maqlaysaa, maxaynu xal ka dhignaa? Bal dee ku taliya, inagu isku tiim baynu hayne, xal keena oo dee kaalaya, bal waxila taliya. Waxaa tiraa Liibaanow sidaa iyo sidaa yeel. Haddaa maqlaysaa, mid Turkiga joogay guri oo maad iska dhooftid telefoonka baktiisatid. Wuxuu arkay kuwii de ka wada dhacay oo si hadna maad iska dhooftid telefoonka baktiisatid. Sidaa intan u eegay arrinta iyo xaajadaba lama yaabine, ninka igu maad telefoonka baktiisatid baan la yaaba. Haddaa maqlaysaa, shame, shame weeye. Haddaba maqlaysaan jaalaya. Marka waxaan idin leeyahay, waryaadheen, xalkeena, xalkeena. Arrintii Mursal waa taase. Anigu Garweyn iyo Muuse Ismaaciil saaka hadal dambe iguma hadhin. Maaha shacabka iyo ummadda, waa madaxdaan leey. Iyaga kuma haysto qarash iyo lacag. Weligay ardaa Garxajisoon kuli waar waxaa bixiya ma jirto. Dee gidigiinba mar baan idinka wada guraa.
Arrintaa inankana maaha qarash, laakiin waxaan garweyn kula yaabeen, garweyna uu idinku haystaa. Ma warqadda gacantiina ku jirtaa inanka garashadiisa hadduu ku keeni waayo ka soo qaadaa garan weyde? Ma taasaa garan weyde? Ilaa kursiga ra-iisul wasaaraha inankanaa ku fadhiye. Waar ma warqadda ka keeno inanka ha la qaado, ha la raro, dhakhtar bilaasha ha la geeyo, Faadimo islaanta ha la dhigay. Ma intaasaa garan weyde? Haddii haddaba reerku intaa garan waayey, qof kasta oo Garxajisa waxaan lehay oo dalka iyo dibaddaba jooga, warqadaa ha la doono, ama Hawiyaha laga soo qaado ama Daarood ha laga soo qaado. Inta ka horaysana gabadhaa dhabanka iyo gacanta haysata iyo labada ciyaal een dhinacay u jeestaan aan garanaynin aynu dhakhtarka la sii bixino, oo akoonkaa yaraynantooda Hibaaq haysa ee Ceerigaabo lagu hayo ha la bixiyo. Aniguna caaqilka xaafadaanay, lagama yaabo inaan aamuso, lagama yaabo wax qaldan inaan ka aamuso beesha dhexdiisa. Qalad walba in la saxo weeyaan. Inankaa yarana waajib buu nagu leeyahay, idaacaddu ku leeyahay, anoo caaqilo igu leeyahay, shacbiguu ku leeyahay. Intii aanu qabanay iyo in ka badanba waa nagu leeyahay inaan u taagnaano. Soo ma maqlaysaan? Marka waan idiin furayaa telefoonka. Taliya, taliya, jaalaya Liibanow Mursal, Mursal, Liibanow Mursal. Yes, Mursal waa kaa Mursal. Maxaa xaladee? Bal haddaad booskayga fadhiya lahayd maxaad samayn lahayd? Adiga baan ku weydiiyey, haddaad booskayna samayn fadhiyi lahayd maxaad ku samayn lahayd qisada Mursal? Ila diyaarad baan intaan soo qaaday ayaan inankaa yidha inaan Shiinana ka qaaday, Xamse Shiine, Saynab Tallaabeyn maabtigayiin, inta kalena Gadar ka soo qaada. 30-kii kunna waa idinka ilaa Maraykan ka guraayey ee Muse Ismaaciil leh, Xirsi Cismaan leh, Guyooba leh, ee Gaashaanbuur leh, ee Cali Siciid leh, ee aa keenteen. Soomaalina Shiine Culey baan u mahadnaqayaa, isaguna akoonka dhigay Hibaaq oo qaybtii lagu daweeyey isaguna qayb ka lahaa oo soo dhigay. Haddaa maqlaysaa? Intii kalena safaaradda Gadar baan idinka soo qaaday Albania. Diyaarad khaasana kii soo saaro, duruuf baa kaliftay oo Griiguna inuu dhulka maro ambulance waa la waayey, intaana waa la waayey. Damiirkuna wuxuu isiin waayey intaad booqato iska dhoof oo tag. Haddaa maqlaysaa? Mahadi Guuleedna waan la hadlo, waan u sheeg, waxba ma qaban kara buu yidhi. Isna waxba ma qaban karo, xoolana kuma darsanin, talana kuma darsanin. Aniga Mahdi Guuleedna telefoon waan ka hadlay. Ilaahu haddaan qof been ka sheegaya cadaab, mid haddaan dheeraad ugu darayanayo cadaab. Isagana intaasaan ku nidhi, aan karaa baan joogaa buu yidhi, waxba ma qaban karo, qarashna kuma darsanin, adduunna kuma darsanin, talana kuma darsanin. Huu iga waraysto, waa warkii baan siiyey. Mahdina saasaan ku kala tagnay. Ayaa hadhay dee kale? War yaa hadhay? Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Libaanow, arrintaa wax badan baan la socday kawle.
Haya.
Anigu sidan u arko, kol haddii aad ku waan arkaayo ku daashay daashay daashay, reer dadkani dad damqanaya maaha siday muuqata. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa, haddiiba xal ugu dhow yahay, dee ina fundraising la sameeyo oo nin walba wuxuu nin walba in inta akoonka loo soo qoro la yidhahdo war waxaad kusoo ridis kusoo rid mooyaane, oo lacagta sidii aan u ururin, si tii saddexley iyo aad u ururisay kuwii kaleba loo ururiyay mooyaane, anigu halkaa xal ma arko. Haddii ay dee haddii uu Buur Madow lacagta kasoo dhameeyo na alxamdulillah kaba fiican.
Meeshu lacag maaha, lacag maaha, lacag maaha. Waa dhakhtar bila 250 qof baa Soomaaliya wasaaradda caafimaadka Turkigu siisay, laakiin waxaa haysa safaaradda Turkiga, kood bay bixisaa, waxaana qaraaci karaa madaxda sare ee Soomaaliya. Waad fahamtay? Saalax haddaan lacag weydiinayo, 1800 ee tigidhka ciyaalkan weydiin lah oon odhan lahayn adeertaa Saynab Tallaabiyo labada ciyaala, Saalax oo 1800 oo tigidha ku doo darso. Waxaan Saalaxa weydiinina hooya 1800 oo soo ambabaxa.
Sax.
2 bilood bay weliba fadhiday Saynab Tallaaba Muqdisho, 1800.
Marka anigu si kaloo xal kaloo meesha yaallo aan waayo dee qofku hadda waa dad bini aadamku waxa la yidhi hadalkay isku afgartaan, xooluhuna urta. Marka dadkan intaas waxaad la hadlaysay 5 bilood, 5 bilood nimanka caqligoodu siin waaye waar ilmaha yar wuxu qabta. Anigu uma malayn maayo iminkana inuu diir naxaya ku yaallo. Anu dee ilan waa la kala naxariis badan yahay, ma garanaysaa?
Hadee telefoonka ka baktiisa maxal baa aniga maxaad igula talin lahayd?
Anigu waxaan odhan lahaa telefoonka ha ka baktiisanayn adeerow, Ilaahay ajarka ha ku siiyo, aakharana xasanaada badan ha kuu saaray. Qof kastaba fundraising samee sidii adag walba u samayn jirtay. Kii 200 keenaya, kii 100 keenaya, kii ummadda Soomaaliyeed Ilaahay u weydii, waayo reerkaasi way cadiban yihiin saa ka muuqato. Hooyadiina ku dul dhimatay ilmi yaraa.
Xaqiiqda way dur maxay qabaan gabadh Cergaaba ka timid dhamarkii gacanta mayadu is haysaaye maalin tala kaabad.
Hade marka kumana daawan karno, Ilaahay baa nale. Aniga qof kasta kii 200, nin kastaaba inta awoodaha keenay fundraising samee, maalin habeen u qabo.
Habeen saadii usoo diyaar garow, waayo waxaan malaynaya oo Soomaaliya o dhan weydii, ilaan hadday Muuse Ismaaciil ceeboobeen, annaka taas waxba noo taala maaha. Reerkii oo inankan ugu dhawaa hadday waxba bixin waayeen.
Waar Muse Ismaaciil kani maahe. Hadduu Muse Ismaaciil iyo mee Muse Ismaaciil, hadduu Garxaj iyo mee Garxaj.
Dee wadan kuu sheegayo. Marka meeshani waxa weeye hor Ilaahay qofkii dadku kala naxariis badan. Marka kolley anigu malin Isxaaqaanahay, laakiin dani way damqaysaa. Haddaan lacag hayn lahaa maanta, haddaan maanta taajir ahaan lahaa, waan weydiiyana, waan dhigi lahaa ho walaal.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waay, taladaada waan qaato, waa fundraising u samee, laakiin idaacaddu iminku bay soo noqotay. Marka hore inaan qisada idin sheegaa muhiima, deetana aynu dee ka wada tashanno inaynu fundraise ballaaran samayno habeen. Diyaarna waanu ahay, anaana ka koo qofka koobaad ee tabarucaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Akoon kale walaashii baa u hayso Cerigaaba joogta, xisaabtana lacagta islaamta bixiso oo Turki fadhida. Marka wixii aynu u qaban karnaa aynu qaban intaynu warqadan helayno. Aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Liibana, waa ku salaamayaa abtiyow. Anigu waxaan ku ataagereeyey hadda lifekaaga, waxaan ku ataagereeyey Saalax, waana la hadlay runtii.
No.
Marka laakiin ma garanayo si uga soo jawaabayo, balse aaway ninkii loola jiray Biixi? Abti, waxaa ma iisoo diri kartaa waraaqaha?
Miyaad garanaysaa cidka qolooyinkan Hawiye ee aad adigu tahay? Qolooyinkiinan miyaad wax ka garanaysaa Hawiyaha?
Nin anigu Hawiye maahi, Hawiye waxba ha ka eedayn. Meesha waxa weeye nimankan madaxda sheeganayo joogaa, nin kasta isagaa wuxuu raba ka dhamaysto, dadkiisa ugu taga safaaradda. Marka eedda waxa iskale waxaa meesha kugu jooga, ma garata?
Saalax baa iskale, waa runtaada.
Marka war Saalax iyo Biixi niyow inantaada ka fiicanba, wallaahi bilaahi tala, inanta yar baaba dhaanto habarawad. Ii soo dir warqadaha baliyo kuwo kale u diraya.
Gobsan, Gobsan, inanka yar ee Muse Ismaaciil curyaanka haba, Gobsan baa adduunyada cirkiiyo dhulkaba geysay. Naa Gobsanay, inaad inanka yar adaa gobol lagu amaanaya.
200 laba Boqoloo jeer Gobsan baa ka fiican, wallaahi.
Wallahi waa de waa la amaanayo. Ku yaroo kale curyaan oo buug qoray oo Muse Ismaaciil iyadaaba qaatay, Saalaxoo jooga ayay iyadu u shaqaysay. Inaadeer Gobsanay.
Waa gob, war waa gob inantu. Aniguna suraan ahay wallahi, markii aan u baahno iyadaan hogaamisa. Ii soo dir warqadaha adigu bal. Warqada isbitaalka oo safaaradda lala tegay ii soo dir iyo sawiradiisa.
Insha Allahu tacaala, warqadihii caafimaadka labada wasaaradoodba qoreen baan ku keenaya. Gobsan waa la ammaanayay. Gobsanay Mursal, mar labaad baan haddana ku leeyahay, safaaradda Turkiga Cabdi Xaashi iyo adigu haddaa isla kaashataan waa keeni kartaa. Haddaa maqlaysaa, adig iyo Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, isla kaashada, inan kaa yar kowrka Turkida uga soo qaada. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku celinaya, mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaba maqlaysaan, waan idinku celinayaa ina inankaa yar safaaradda Turkiga uga soo qaataan adiga iyo Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Reer waqooyi baa tii, inanka yar waa matashaa sida Boqor Cusmaan oo Buurmada u shaqeynaya da ugu shaqeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Diiwaan Cadaala.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waan dhawahay walaalo. Waxaan rabay inaan tala kooba ku darsado. Si dhowna waanu la socday wiilka Mursal.
Haye, soo dhawow.
Markaa taladeedu waxay tahay in haddii dadkii tolka iyo maxaa ahaydeen ninkaa maxaa ahaydeen dowladda weyne Soomaaliya ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka, haddii waxna tari waayey iyo beeshii kasoo jeedeenanku wadhankaa kale iyo hay-adaha khayriga iyo hadday tahay dhanka Carabta iyo Khaliijka iyo wadhanka haddaynu waraaq ugu qorno iyo xataa kiniisadaha haddaynu caawimooyinka ka qaadno, taa laftarkeeda waa ra'yi weeyi.
Waaye, kiniisad ka keentaya iyo Orthodox ka keentaya iyo Hilaal Alaxmar ka keentayaaba waad u fasaxantahay adiga iyo ciddii kalaba. Inanka yar mucaawinin buu u baahayay. Mahadsanta.
Si wanaagsan. Marka kiniisadahaas iyo halkaas aynu la dhaqaaqaynaa. Arrintaa reerku waxaan u arkaa in waqtigu naga lumayo, marka horeynu ga soconayna.
Maya, eeg, arrinta reer meeshan ma taalo. Waxaan garweyn u leeyahay, waxaan u jeedaa madaxda inay la hadlaan inankii. Ila inanku salaadiin buu leeyahy, kuwa Garxajis buu leeyahy, oo kuwa Siciid Garxajis buu leeyahy, oo kuwa Garweyn buu leeyahy. Marka haddii isagu Saalax garashadiisii ku keeni waaya dhakhtar bilaasha, Ismaaciil Xaaji Nuur, ina muxuu ahaaye, ina Kulli Kulli, ninka loo yaqaano Doctor Shiinahan meel hal fadhiya, ina Hadraawi, Muuse Ismaaciil salaadiintiisii iyo ganacsatadiisii iyo ninkarmeedkiisii iyo mujaahidiintiisii maye? Waa su-aashaan degday. Nin walbana cid baan u dira. Qof igu soo celiya idhaa inankaa waanu qaban weynay ma jirto. Qof waliba uu ka dusay ba la ballamay saa dambe saakuun 3 bilood baanu isla meeraysana. Qofna $1 wallahi inaanan weydiin, $1 qofna soo dirma odhan. Nin walba waxaan idhi Saalax la hadlo, warqaddaa ha soo dedejiyo, ha keeno. Anoo markaa aaminsanaa dee inuu Saalax wax ku maqan yahay. Haddaa maqlaysaa, Biixigana hadalkiisaba iska daa. Haddaa maqlaysaa, 25 qof baa loo diray Biixigana, 25 qof. Wasaaradda maaliyaddana waa fadhiya. Marka halkaa Hawiye Daarood baa ka dhowey. Xal haddaa haysaan, qisadii Mursal waa taa, waana intii ugu dambeysay. Allahuma ballaqtu, Ilah waan gaadhsiiyey. Idaacadda Radio Alcadaala waxaa la yidhahdaa radio, yani wax walba sideeda in loo sheegaan jecla. Sidaan dowladda ugu sheegayo inankaa yar badbaadadiisana dariiq kasta iyo cod kastoo lagu dhawaaqayo waa intaa. Halka ay marayso qisadiisuna waan idiin soo tilmaami doonaa. Hadda waxaan idin leeyahay, cid kasta oo islaama faan isu sameeya, akoonku waa ka public meel walba yaalla. Walaashii baa Cerigaba ku haysa, reerku ha iska bixiyo wiiggii intaa aynu dhakhtar dowladeed la raadinayo. Cid kasta oo dowladda Soomaaliya meel ka garanaysaana ha la hadasho telefoonka inankaa yar koorkiisa. Qofkii waraaqaha u baahdaa ha isoo weydiiyo halkay xaajadiisii iyo darajadiisaasi marayso. Haddaba maqlaysaa, madax dhaqameedka Garxajisna waxaan leeyahay: alaysa minkum rajulun rashiid? Ganacsatada iyo madax dhaqameedka Muuse Ismaaciilna waxaan leeyahay: alaysa minkum rajulun rashiid? Waa nin garaad iyo karti iyo caqli iyo maskaxle miyaanu idinku jirin? Oo saaka meelaan hanti la isweydiinayn qadar xayeysiis iyo iidheh iyo Saalaxow keen miyaanu idinku jirin? War miyaan gobolka Ceerigaabo caaqil la joogin oon salaadiini joogin? War miyaydaan lahayn salaadiin iyo cuqaal iyo masaajid? War mee Sheekh Mustafe? Muxuu uga hadli waayey inanka yar? War maydaan culimo lahayn oon Ceerigaabo culimo joogin tiraahda Saalaxow keen? Ma saddex sheekh iyo saddex masaajid iyo Ismaaciil Xaaji Nuur baa isku raaci weyday? War warqad baan idiin diray oo aan idinka dalbanayaa inankaa yar iyo islaanta in lagu qaaday Muuse Ismaaciil, oo warqad baan idinka waayay gacanta inankiina ku jirta. Ma warqad gacanta inankiina ku jirta ayuu Mursal caawa u dhintaa? Alaysa minkum rajulun rashiid? Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysa. Shay malyu baan ku leeyahay Cadda Guda iyo inta isagana iyo ina Feer iyo guddida kale Garxajis iyo salaadiinta kale, iyaguna arrinta waxba ka qaban waaye. Cid kastoo ay khusayso, shame on you. Shirkadda Telesom iyo ina Maxamediid waxaan ku leeyahay shame on you. Baa qoraan kuu diray, $1na maad bixin. Cabdikariin Maxamediid, waanaad dhuumatay, waanaad isqaraysaa. Saakana Dahabshiil baan baaqu diraya, $1 kumaad soo darsan. Telefoonkaaga dhowr qof baanu diray, $1 xataa sakadii Telesom waad soo bixin weyday. Sidaad Mursal ka yeesho baad anigana iga yeeli lahayd. Haddaad maqlaysaa, horena waa laygu yidhi hadalkaa iska khasaareen. Idaacaddan kaa yidhi shirkadda Telesom intiina kusoo darsada inan kaa yar gadarida iyo ummadda islaamka ay caawinayso. Saakana carruurtu leeyahin kiniisadaha ula hadal. Shay malyu baan ku leeyahay. Xaaji Ismaaciil Dahabshiil baa sugaya, isna wuxuu kusoo jawaabo, iyo Cabdirashiid Dahabshiil iyo inta meesha fadhida inankaa yar inta dhakhtar dowladeed la geynayo iyaguna qaybtooda dhiibaan. Haddaa maqlaysaa, in masaajid la dhiso Xaaji Dahabshiilona waxaa ka qiimo badan in qof la badbaadiyo. Haddaad maqlaysaa, taana waan leeyahay.
Waan maqlaya. Asalaamu calaykum Liibaan, waa ku salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa niyo, waxan baan ku darsan lahaa nimanka dhaliisha duhuweysay, niman waa loogiya shaqeeya maaha. Marka mala xagga dumarka la qaatay, sida ninkii hore sheege, Foosiye Xaaji Aadan arka ugu dar.
Walahi dee Foosiye xil gacanta ku haysa waa xildhibaanune, taasaabay seegtay. Waar waa runta, Gobsan iyo Foosiye balaan ku noqdo xagga dumarkaan ka wareego.
Taa halkaas ka fadhidaa dhaanta kuwa.
War bal sug, aan Foosiye arrintaa u diray. Foosiyun baa seegtay, kana wax igu soo kordhiyey. Foosiye waad maqlaysaa, aad iyo aad baad umahadsantahay adiguna. Foosiye Xaaji Aadan oo aad aan uga xumahay laba jeer in laga reebo ururka tartanka Midowga Afrikaad, oo marna uu Xasan Sheekh Maxamuud uga reebay dalka Kenya, marna uu uga reebay saaka Jabuuti. Iskaa kaale adna Somaliland adigay saddexdaada ciyaal ee Abgaalba soo kaxayso halkan keen. Ina Yuusuf Xaaji Aadan baa tahay, iskaa kaalay, walaa ergeygooda walaa cadigooda. Ciraa meeshan qabsan doona, wasiirka muraha dibadda noqo, meelahaaga nooga soo shaqeeyay. Ha iskaa kaalay meeshan. Mursalan warqadda uga laanay, waxba kaama yaalaane. Hadday afar daar odaygu ka dhaxlayna soo iibiyo kaalay. Carruurtuna waa iska reer waqooyi, waa annaga carruurtayadii. Iskala meeshan iskaga kaalay, ha ku dhimanay.
Meeshan waxba ma yaalaan aan qarax ahayn. Haddii Ilahay qarax kaa badbaadiyey, iskaga soo dhaqaaq. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaa. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh habeen wanaagsan. Intaana waxay igu kalifaysaa damqashada iyo dareenka iyo caaqilnimada iyo xanuunka inankaa yar 3 bilood aan la aamusnaa, weliba ee daawashada caadiga ee qaawan ay cuqaashii iyo salaadiintii Garweyne ku daawatay inay inankaa yar warqad u keenaan. Warqad waryaadhahe, inan yaroo Muuse Yoonis oo curadkii Muuse Ismaaciil aan warqad idinka waayey, maxay qaban laydeen? Ilaa yaanaan Ceerigaaba ku xanuunsanay. Haddaad maqlaysaan, markaan Ceerigaaba haddaan xataa idinku imaadoon gobolka soo eego ama aan ka ololaynayo, waxaan soo kaxaysanaya ambulance iyo nurse iyo dhakhtar. Haddaad maqlaysaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda, xataa Garweynna waan salaamaya. Good night, habeen wanaagsan.